Horta waxaan rabaa dad badan oo Safiya Tusmo wararkeeda sheeg sheega. Saaxiibka waridaad aan la hadlo, aan la kaftamo, wuu ila soo kaftamay, laakiin waxaan rabaa xaqiiqadan keenaya anigu iyo walaashay Safiya Tusmo muuqaaladan iyadaa maaragtay xaqiiqdii iisoo dirtay. Marka waa kana muuqaaladan cusub oo hadda safarkeedii hadda aan idinla hadlayo Addis Ababay joogtaa, Addis Ababaan ka wada hadlaynay, laakiin waa kana.
Nabadgelyo, nabadiino iyo nooli kulante. Nabadgelyo, nabadiino iyo nooli kulante. Naftaansiisa samaya samir baa ku noolaan, adoo nabada soo noqo, nasiib waxaa la soo kulan.
Fanaaniintii iyo dhalinyaradii looma kala maqno. Nabadgal baanu leenahay Safiya. Harkaaga la joogsay oo hooskaaga la cunaya.
Haya, fanaanadii ku jiid aslaan wada hadlaya. Duba soo
Gabdhaha soo yar durka ku yar.
Namarshaye malkamaanka deeqa nafiisa nuura ini Cismaan Aarit Camir.
Maanta waxaan soo gootinaynaa walaasheen Safiyo Tusmo.
Saaxiibada.
Saaxiibadday, jiidhkaygii, nafta nafteedii, Ilaahay nabad qab allaa igu kaa keenay jiidhkaygii.
Maad xiisaysaa?
Aa wallaahi in badan.
Way ku taci jirta.
Aa, Safiyo waa qof fiican, waa qof qalbi wanaagsan. Ilaahay nabad qab allaa igu keeno.
Ifka Nuura. Safiya, maxaad ku xusuusin doontaa adigu? Ha.
Xasuusan doonaa.
Aduu subaxii kusoo kalihi jirtay.
Oo qalbi wanaagsan oo subax walba kusoo kali jiray iyadoo hurda.
Iyadoo hurda.
Wallaahi walaasha jidka taaka taako Ilaahay kaaga dhigo, ummadda hooyiya aabba Allah kaaga dhigo. Sidaan kuu jecelnahay eed noo jecesha, annaguna kuu jecelnahay.
Waxa weeyaan xulkii gobolka Awdal oo Safiya Tusmo saaka sii sabootinaya ilaa iyo madaarkii dhammaantood. Waa ka maxaad leedihiin?
Safiya, bye bye.
70 haji. Laakiin waad dareemi kartaan qof dumara oo tirsanaysa qalad badan, oo tirsanaysa dhibaato badan, oo tirsanaysa cadaadis, oo tirsanaysa in laga hiiliyey, oo tirsanaysa wax badan. Waad dareemi kartaan inta caradeedu gaarsiin karto ama inta ay noqon karto. Laakiin wallahi Ilahay magacii baan ku dhaartay, anigu waxaan kula hadlay si nabadgelye ah inay maaragtay sheekadaas ku dhamayso, ayna aamusto oo barnaamijkaas halkaas maaragtay ay ku xirto. Waa sida anigii iyadu aanu ku wada hadalnay. Ama oo ha loo xukumo Safiya Tusmo laba magood ha loo xukumo sida wararka qaar sheegayaan, ama yaan koob loo xukumin oo banaanka adeer waxba naguma lahan ee banaanka ha lagu kala dhaco. Labada kii la doonaba ha ahaato, kii la doonaba ha ku dhammaato, waa arrin odayaal u taala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, mar kaliya muuqaal cusub bartanaad iga dheehanaysaan. Waa bartiini, waa barteeni, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa umahadsantihiin walaalayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha caalamka. Waxaan idin leeyahay xilli kasta ay idin tahay wanaagsan. Ahey, waa jimcoonnahay, idinkana waxaan idin rajaynayaa jimco wanaagsan.
Dadka qayb bay sabti u tahay, sabti wanaagsan. Waa hore bay sabtidii gaaray, dhib ma lahan, insha Allahu tacaala. Adduunka Ilaahay dunida uu kala seexinayaa, Allaha noocaas samaynaya baa mahad aan la soo koobi karin u sugnaatay. Intaa kadib waxaan rabaa, labadan maalmood waa ka nasanay walaasheen Safiyo Tusmo barnaamijkeedii, laakiin kani waa ka duwan yahay kii hore. Safiyo Tusmo oo waataan maalmahan lahaa war cusub baa soo socda, barnaamijyo cusub baa soo socda, ahey laysma gaarin, kow iyo laba ma joogto, laakiin Safiyo Tusmo oo maanta dhulka cagaha ka qaaday, insha Allahu tacaala waxaan rabnaa marka ay saa cagaha dhulka usoo dhigtana inaan idinla socodsiino insha Allah. Safiyo Tusmo, bal marka hore qaabkeeda u tabaxday iyo arrimaheeda inagoo ka warrami doona, bal ila daawada muuqaalkan. Way ka baqaysa.
Xarafadaad ka noqotaa hod kasta noo geenayso. Imika waa maalintii kugu dambeysay.
Maanta waa my last day in Borama. For this trip, insha Allah, last day ma noqonayso. Laakiin safarkaygii hadda maanta igu dambaysa.
Insha Allah.
Ujeedaa dee luuqluuq inaan ilaa iyo shacabkii ilaa iyo Xalane, haddana aan kasoo wareegi doona Axmed Gurina. Labada wiil isku nafta ma kala qabtaa? Walaal, ma kala qabtaa?
Kuwa istirinayay aragtay.
Harkeena gelaan kala qaban.
Wallahi kala qabana isku baktiyey.
Markan waa markii ay kasoo baxaysay Borame. Maasha Allah, Safiya Tusmo way dhaqaajisay. Waxaan ka sugaynaa Columbus, Ohio, balse halkan aynu
Cadowga darajada hawaaye hawaaye, nacabku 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 darbiyada ha jiro ha jiro, cadowga cadow cadowga darajada hawaaye hawaaye, cashaqa dambarkiisa cashaqa dambarkiisa cashaqa
Haya. Gruubkiina gooniheeda la gasho.
Macnaha waxaa looga soo agaasimay Boorame ayaa waxaa lagaga soo kaxeeyey wafdi ballaaran oo aada iyo aada u ballaaran oo intaasoo baabuur wata ilaa iyo airboorka la keenayey. Si wanaagsan baa loo soo dhaweeyey. Macnaha muuqaalkan haweenkii tirada badnaa oo soo dhaweynayey, macnaha sagootinayey baan oran karnaa, dhaweyn maaha, waa sagootinayey tegitaankeedii iyo safarkeedii ay ku sii jeeday meesha la yidhaahdo Columbus, Ohio. Xaaladdu iyadoo aada ogtihiin inay barteedii taagan tahay oo xaaladdu ay weli iska taagtaagan tahay oo aysan ahayn wax dhammaaday, ayay iyadu baxday, waxayna aaday meeshaas iyo dhulkii iyadu ay sharciga ka haysatay. Meeshan ay hadda joogto oo ay hadda ka baxaysaana waa dhulkeedii labaad oo iyadu ay deganaanshaha ka haysatay iyo macnaha sharciyadda sharciga ka haysatay aan idhaahdee, iyo ma garanaysaa dhalashada labaad ayay aaday oo ah Maraykanka. Intaa kadib maxaa xigi doona? Intaa kadib maxaa xigi doona? Ma doonayo inaan ka hor dhaco, laakiin Soomaalidu waxay ku mahmahdaa wer jiraaba cakaaruu iman. Waxaan rabaa wax yar inaan tusaale yar soo qaato. Odayaal baa ku dhex jiray xaaladda, waa la galay, dad baa galay, odayaal labadii faamil oo ka dhexeeyey arrintu ka dhexaysay oo gabadhan iyo wiilkan. Laakiin waxaa laysku ogaa, Safiyo maalinkii ugu horreysay ay telefishinka soo fadhiisatay oo ka hadashay muuqaalka, wixii ka dambeeyey odayaashu warba hadal wada hadal baa la bilaabay. Wada hadalkaas haddii la bilaabay, ama ha miro dhalo ama yuusan miro dhalin, ama mararka qaybtood ha laysku afgaran waayo ama la isku afgarto ama meel uun ha gaaro, laakiin waxaa asal ahaa in iyada ciddii ka socotay iyada amar la siiyey oo la yidhi afkaaga xiro, war ma bixin kartid, cid waraysi ma siin kartid, cid maaragtay ma siin kartid, ma garanaysaa, cidna wax warbixina umaad gudbin kartid. Sidaa daraaddeed iyadu meel bay iska fadhiday.
Boorame markii la geeyeyna dee quraansaar iyo adduunyo iyo hawlaa ku socday. Sida warbixintaana waa warbixin anigu weli maan sheegin, laakiin waa warbixin dee dad badan ay soo gudbiyeen, balse quraansaar iyo arrimo noocaasa iyo baa maaragtay meeshaas iyo dee iyadoo ay deegaankii ay joogtay ah. Sidaa daraaddeed may hadlin, hadalla diyaaru ma ahayn, mana ay hadlayn, oo halkaas iyadoo odayaashiibay waxay ka ballan qaaday inaysan hadlin. Wadahadalkii odayaashuna waxa weeye ilaa iyo hadda muu dhammaane, wuu socdaa, balse Safiya Tusmo way baxday. Haddii Ilaahay idmo berri waxay joogtaa Columbus, Ohio, oo gurigeedii maasha Allah bay tegi doontaa. Markay gurigeeda tagto maaragtay Ilahay waxaan ka rajaynaynaa marka si qurux badan oo wanaagsan oo sharaf leh in Columbus, Ohio loogu soo dhoweyn doono, in maaragtay soo dhoweynteedaasna aynu daawan doono haddii Ilaahay idmo. Laakiin anigu Ilahay waxaan ka rajaynayaa Safiya Tusmo iyo muxuu ahaa Cabdi Ciise xaalkoodu intaa inuu ahaado, inaan wax dhibaato oo dambe soo noqon, inaan baraha bulshada dib maaragtay warkooda uusan usoo gelin, inuu halkaa warkooda ku xanibnaado, iyaga dhexdoodana khayr ay ku dhammaato, oo si khayr oo kala tag hadday ku dhammaato iyo haddii ay si kale ku dhammaatoba, kolba si kale si macquul noqon maysa say ila tahay, laakiin haddii ay kala tag ku dhammaato iyo xaaladdu halkaa ay ku dhammaato, inaysan dib dambeba usoo gelin, halkaana lagaga nasto. Dad badan baa jira oo hadalhaynteeda xoogaa ay dhibayso, dad badan baa jira oo ay si kala duwan u dhibayso. Kuwa waxay u dhibaysaa, maxaa u difaacaysaa, maxaa kaa galay, ma adigu waxaa baalkii bay u dhibaysaa. Qaybna waxay u dhibaysaa gabar ahaan iyo in gabadha la hadal hayo may ahayn, oo waxay ka tahay wanaag. Sidaa daraaddeed annaga laftigayagu ma jeclin hadalhaynteeda, ma jeclin in gabadhaa walaasheena xumaan laga faafiyana ma jeclin. Laakiin mararka qaybtood badanaaba annaga waxa nagu khasbi jirtay markii war la sheego oo maaragtay labada dhinac, maadaama heshiisku uu ahaa in maaragtay dhinacanina aamuso, dhinacanina aamuso, haddii dhinacan kale aamusi waayey, iyadu gabar bay ahayd oo dee tolkeed waa qabsadeen. Inta badanna waa la ogyahay gabdhaha tolku hadday yidhaahdaan jooji waxaa horey ka yeelaa, laakiin raggu badanaaba xoogaa dhinaca madax adayg, raggaa madax adag inta badan, oo waana arki dareemi kartaano. Walaalkii Cabdi Ciise inta jeeruu hadlay iyo intay Safiyo Tusmo hadashay way kala badan yihiin, oo markii macnaha sheekada la yidhi oo odayaashu dhex galeen wixii ka dambeeyey, Cabdi Ciise isagoo iska hadlayay waa iska caadi. Ahey saaxiibka Cabdi Ciise, fariimahaagi way soo gaareen. Fariimahaase dhib ma lahan, laba abwaan bay nahay. Wax kasta oo maaragtay aad iisoo dirto oo kugu qaadanaya dhib ma laha, ba'si ma lahan. Gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed oo sharfoon keliya baa i dhibaysay in maaragtay dhibaato iyo maaragtay ay tirsato. Haddase insha Allah adna waa kuu soo dirayay, horeyna waa kuugu soo diray, haddana waa ku leeyahay war xaaladda cagta u dhigoo waxaad samaysaa raganimo, nin raga dariiqii lagu yaqaanay mar insha Allah. Raganimadu xeer bay leedahay dhinaca dumarka marka laga hadlayo, xeer bay leedahay. Nin raga waa ka cadgoosan kartaa, waa la diriiri kartaa, waa xumayn kartaa, waxaa doontid baa samayn kartaa. Laakiin markii ay sheekadu gabar gaarto, gabadh weliba aa isku xil leedihiin ay gaarto, oo gabadha xaq isku leedihiin ay gaarto, waa cajiib. Calaa ay kulli xaal, si kasta ha ahaato, raganimadu waxay ku jirtaa noocaas. Ka qaado raganimada, hadal dambena shib halkaa sheekada ku dhammee. Iyadana insha Allah Ilahay waxaan ka rajaynaya dib dambe inaan arrintiinu usoo maaragtay usoo noqon. Safiya Tusmo hal mar aan inoogu celiyo sagootinteedii.
Haya, gruubkiina gooniheeda la gasho.
Insha Allah Columbus Ohiona waxaan rajaynaynaa soo dhoweyn qurux badan inay kala kulanto caruurteedii iyo ilmaheedii oo ay xoogaa ka soo maqnaydna in ay la midowdo dib haddii Ilaahay idmo. Waxaan u malaynayaa war xumo oo dambena in halkaa lagu waayo, rabshaduna sideedaba inay degto. Wixii gadaal ka imaan doona iyo Allahu aclam, iyadu waa maaragtay, laakiin annagu saan jecel lahay waxay tahay wixii gadaal ka imaanaya oo dee qoraal rabiyi waa baab, laakiin sidaan jecel lahay waxay tahay Safiyo markay halkaa tagto, Safiyo weliba anigu sidaan kula taliyey waxay ahayd sheekada dhan inay halkaa ku xirto. Qaabkaasaan kula taliyey anigu. Waxay samayn doonto iyo go-aankeedu waa baab, laakiin qaabkii Safiyo iyo anigu aanu ku wada hadalnay wuxuu ahaa, walaalay, halkaa talada inay qaadanayso. Aniga taladeedu waxay ahayd, maadaama wax badan baraha bulshada ay ka socotay, soo afjar, ma garanaysaa? Laakiin waa dareemi kartaan qof dumara oo tirsanaysa qalad badan, oo tirsanaysa dhibaato badan, oo tirsanaysa cadaadis, oo tirsanaysa in laga hiiliyey, oo tirsanaysa wax badan. Waa dareemi kartaan inta caradeedu gaarsiin karto ama inta ay noqon karto. Laakiin wallahi Ilahay magacii baan ku dhaartay, anigu waxaan kula hadlay si nabadgelye ah inay maaragtay sheekadaas ku dhamayso, ayna aamusto oo barnaamijkaas halkaas maaragtay ay ku xirto. Waa sidaa anigii iyadu aanu ku wada hadalnay. Walaashay Safiyo khayr baan u rajaynayaa, waxaana u rajaynayaa taladaas de dabcan ummad badan baana kula talinaysa oo dad badan oo ka mida bulshada Soomaaliyeed baa fikirkaa anigu aan sheegayo qabta. Nin naagtiis dhunkaday, ilaa wax kaleba meesha ma oole, nin naagtiis dhunkaday oo la arkay wax weyn maaha. Habeenii maalinba way is dhunkadaan. Qaladkaas qofkii banaanka usoo saaray baa iska leh oo muuqaalkaas baahiyey unbaa qaladka iska leh, laakiin waa la og yahay, qof walba oo garaad le iyo caqlina wuu og yahay Safiya Tusmo inaysan America uga tegi karin in ay Soomaaliya waxaa u doonato. Laakiin xaqiiqada jirto waxa weeye waa intaa keliya. Hadda hadallada iyo waxaan lays yiri wax weyn maaha. Haruub daatay caanahan badaa la qaban jiray, ummad badan baa qabta sidaan sheegay, sida anigu aan aaminsanahay oo ah xaaladda in halkaa lagu dhameeyo. Wax dambe oo lasoo wixii odayaal dhammaysanayaan, weligoodba gabar iyo wiil marka isqabtaan odayaal baa geli jiray. Haddana dee isimo waaweyn oo magac leh, maasha Allah tabaraka Allah, baa ku jira. Ama ha ku kala kacaan shir, ama yaysan ku kala kicin, ama ha isku xanaaqaan, ama xaal ha kala qaataan, ama laba magood ha kala qaataan, ama yaysan koob kala qaadan. Ma garanaysaa? Laba magood, 50 halaad iyo 50 halaad, 100 halaad iyo baarqabkoodii ha kala qaataan oo Safiya Tusmo loo xukumo, ama yaan waxbaba loo xukumin oo bannaan ha ku kala kacaan. Taas waa wax u yaalla odayaasha dhexdooda, waa wax iyaga u yaalla, waa wax maaragtay iyaga dhexdooda ay ka heshiin karaan, waa wax, ma garanaysaa, ay isu dayn karaan, waa waxay isu xeerar baa jira, xeer ahaan isugu dayn karaan, waa wax, ma garanaysaa. Odayaashana sida aan ognahayba ama aad taqaaniin idinka laftigiinu, wuxuu dhahayaa 1900 waa waraydii awoowahay xaaskiisii buu ku odhanayaa odayga nabadoonka ama isinka, ine hebel hebel, oo markii la eego ine hebel hebel gabadh ay dhashay, wiilkay dhashay, wiilkuu dhalay, kuu sii dhalay baaba taaganba. Baa hadda ka hor taariikh noocaasa lagu sameeyey, mid tan u eg ama soo shabahda baa lagu kabayaa oo la dhahayaa saasoo kale xaajadani dhexdeenna curad bay ka ahayd, ugub ma ahayn. Ma fahmaysa? Marka sidaa daraaddeed halkaa waagaa saasaa lagaga xaalay, tiiba uun baa la rabaa in la waafajiyo. Marka tan tolka dhexdiisa ah, ama gabadha laba magood ha la xukumo sida wararka qaar sheegayaan, ama oo ha loo xukumo Safiya Tusmo laba magood ha loo xukumo sida wararka qaar sheegayaan, ama yaan koob loo xukumin oo banaanka adeer waxba naguma lahan ee banaanka ha lagu kala dhaco. Labada kii la doonaba ha ahaato, kii la doonaba ha ku dhammaato, waa arrin odayaal u taala. Laakiin barnaamijka iyada iyo Cabdi Ciise in sida guud oo social media halkaa lagu xiro baan aniga iyo Dad badan oo ila ra'yi ahay ay maaragtay ogol yihiin oo aysan dib dambe usoo noqon. Safiya Tusmo saan horay ugu dhaartay waa kala hadlay barnaamijkaas. Columbus, Ohio markay tagto, haddii Ilaahay idmo, dee daqdigii, culayskii, cabsidii, wixii waa dhammaanayaan wixii. Xagga markay tagto dee waddan xoray joogtaa. Sidaa daraaddeed inaysan halkaa iyaduna marka kasoo bilaabin, markii ay xor noqotay inaysan soo bilaabin oo iyaduna wax alaaliyo waxay heli karto iyo waxay hayn karto ay banaanka, ilaa iyaduba waxay haysaa kumanaan shay, waxbay haysaa, inaysan wixii oo dhan banaanka soo dhigin ee barnaamijka halkaa ku xirto ee hoostaa loo dhameeyo. Gacmo gel jira hoos baa loo dhaqaaya. Aniga taladaydu saasay ahayd, dad badanina ay kula taliyeen, sida aan dareemayo ummad badan ay kula taliyeen. Taladaas inay qaadan doonto baana rajaynaya, because Safiya Tusmo waxaa la yidhi qofkii aragiisa ku deeqo baa oontiisa ku deeqdaa. Intii aynu ka naqaanay muuqaalkeeda iyo aragtideeda ayaa inagu filayd, intaasa inagaga filan. Waana rajaynayaa inay qaadato wax allaale iyo wixii anigu aan iyada ka rajaynayeyna. Dabcan intii ay meesha joogtay kolba way ka soo baxday, idinkuna waad aragtaan oo maalinkii gabadhii waraysanaysay Fahiime maahaane war ka dambeeyaa kama imaan dhinaceeda, wayna aamusnayd. Wanaaggii lagu yaqaanay Soomaali ku taqaanay bayna ku aamusnayd, dib umay hadlin. Insha Allahu haddana waxaan rajaynaynaa saasoo kaleeto inay aamusnaato, soo dhaweyn qurux badanna in loo sameeyo. Intaasaan rabay inaan idinla wadaago. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.